Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaalka loo cusub yahay aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subaxyo subaxyo wanaagsan, maya, waxay ahayd subax wanaagsan, arooryo suuban, barqo wanaagsan. Sidee tihiin? Xili kastoo idin tahayba wanaagsan, sabti wanaagsan. Jimcihii waan kala maqnayn, anu waan idin xisay, idinkuma ii xisteen. Waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga kommentiyadiina quruxda badan, ducada iyo dhiirigelinta isugu jira, like-tiina, sida muuqaalka aad u share garaysaan, kulli shay ood ii qabataan waad ku mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, gacmahana Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax dee waad mahadsan tahay, wax horta kelimad ka qiimo weyn ama ka weyn oo dadka lagu yidhaahda hadday jiri lahayd, waan idin odhan lahaa jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Waa ka weyn soomaha, waad mahadsan tahay waxaa ka weyn khayr Allaha ku siiyo oo jasahaaga Ilaahay khayr ha ka dhigo. Jasaakum Allahu khayr. Marka asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, intaas kadib maanta waxaan inoo wadaa kiis ka mida kiisaskii ka dhici jiray Turkiga, lagu wareeri jiray, madax xanuunka iyo rafaadka qofkan weeyaan dilaagu may kan weeyaan la isdhihi jiray. Laakiin hal shay baan maanta idinka digaya asxaabta qaaliga: haddaad qalbi jilicsan tahay, ha isku dhegaysanin sheekadan, iskaga qax meesha, carar, muuqaalka like saar, ka baxsa meesha, sababtoo ah waxoogaa waxyaalo oo qalbi adayg u baahan baa ku jira kiiskan. Almuhim, laakiin waxaan diidaya anu hadhow maxaad noogu sheegi weyday inaad idhahdaan baan diidaya ani, ma garat. Marka haddaad waxoogaa qalbigaagu uu yaro jilicsan yahay, muuqaalka intaa like saartay iskaga tag meesha. Kiiskan 2008-dii ayuu dhacay haddaba Istanbul. Sidii caadiga ahaydba, gabadh dhalinyaro ah oo jecel subaxii inay lugayso, orod samayso, dadka yacni subax caafimaadkooda ka taxadaree subaxii lugeeya. Gabadhaas bisaraaxa horta hal shay baan doonaya inaan idin sheego: caafimaadka kasokow, lugta subaxii la lugeeyaa waxaa laga helaa, ma ogtihiin, farxad waxaa laga helaa, waa lagu caatoobaa, xataa waxyaabo fara badan baa laga helaa. Anigu muddo hal sano ah, hal sano baan go'aan ku gaadhay inaan subaxii lugeeyo, inkastoona toos u wada lugeyn jirin berigii hore. Oo hadda wax laakiin dhan 8 bilood wax dhan baan si toos u lugeeyaa subax walba, subaxa Jimcaha marka laga reebo. Subaxa Jimcaha ma lugeeyo, video ma duubo, waxba ma qabto. Gelinka dambena xaafadan shaqa ka qabtaa, gelinka horena meelahan iska jijiifaa. Laakiin lixda beriyaha kale subaxii waan socdaa hal saac, 8000 oo tallaabo. Ilaahay baan ku dhaartay, caafimaad iyo caato iyo wax kastaan ka helay, iyo farxad iyo nashaad iyo wax walbaad ka helaysaa. Aad buu u fiican yahay marka subaxa hore socodku, ku dadaala insha Allah. Gabadhan haddaba subax bay lugeynaysay, meelaha kaymahee loogu talagalay in lagu socday ku dhex lugeynaysay. Gabadhu cabaar bay socotay, meel waxay tagtay marka show dee ayna dadku aad u gaadhaynin ama aan la agmarin hadda ka hor. Iyadaa u hor aragtay qofka meydkay meesha yaalla. Gabadhan waxay aragtay marka qof meyda oo sida uu yahay dee qofka uu u yaalo Ilaahay unbaa ka sheekeyn kara, Ilaahay unbaa og, yani lagama sheekeyn kara, lama fasiri kara sida uu yahay ruuxu. Gabadhii aad bay u khalkhashay, way cabsatay, laamihii amnigay wacday. Laamihii amnigu meesha markay yimaadeen baa waxaa la yidhi marka gabadhii su'aalo la weydiiyey. Gabadhu dharka sportskay xidhan tahay, meeshanay maraysay, sida ruuxan uu yahay marka la arka, marka gabadhan maba laga shakin karaba, xataa inay dishay looma malayn karo. Gabadhii waxaa laga qoray wixii laga qori lahaa ee ifaadaadkeeda ahaa, way iska tagtay. Qofkii meydkaa meesha laga soo qaaday. Qofkan meydkii waa gabadh dhalinyaro ah. Dee judha u horeysa saas wejigeeda markay u arkaan dhakhaatiirtu, inkastoo la yidhi qofkani 4 beri buu meyd ahaa oo xogaa meydkiisu uu isyar bedelay, waa gabadh dhalinyaraho 30 aan gaadhin, 22, 23 meelahaas, 24 jira. Timaheeduna, kalarka timaheedu gabadha marka waa kalarka timaheedu waa guduud, guduud oo kalarka timahee guduudka iyo guduud yaro brown brown oo waxa weeyaan soo maaha yaro qurux badan oo biriq biriq uu ku jiro, kalarkaas oo kale weeyaan timaheedu. Waa gabadh dhalinyaraha. Gabadha jidhkeeda marka lugaheeda mid buu hilib badan ka maqan yahay, dhabarkana sidoo kale hilib badan baa ka maqan. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta in meydka mar hore meesha lagu soo tuuray oo xayawaan iyo wax ay cuneen, laakiin meydka iyo meesha uu yaalo iyo wax raada markii laga agfiriyay, si fiican loo eegay, wax xayawaanaad sheegtay, tuka xataa tuka sooma yaro, raadkiisa meesha kuma yaalo. Ereyada gabadha meeshan ay taalo waa nadiif, keliya waxaa lagu arkay un meesha gaari raadkiis. Gaadhigaas marka raadkiisii la fiiriyey, sawirkii taayirada, waxaan leeyahay raadkii taayirada markii lasii tixraacay, gaadhigu gaadhi jiib ah inuu yahay baa la ogaaday. Baabuuradan jiibka saas u yaro dalacan, baabuuradaasoo kale weeyaan baa la yidhi. Gabadhii meesha baa laga soo qaaday, qolyihii dhakhaatiirtii meydadka baadhay baa lagu wareejiyey. Gabadhan waxaa la yidhi horta intaan la dilin 5 beri wax may cuninba, caloosheedu waa faadi faadi tamaaman. Muddo 5 beri dhan wax cunto ah iyo wax cabitaana midna may cabin, waa intayna dhimanin. 5 beri kadib markay gaajaysnayd oo caloosheeda ay faaruq noqotay dee markaasaa gabadha la dilay. Jug weyn baana madaxa lagaga dhuftay, jugtaas madaxa lagaga dhuftay darteed bayna u dhimatay.
Halkan meelahan xablul wariidyada ah na way go-an yihiin oo dhiig bax, dhiig aad u fara badan baa ka baxay. Haddaba dhakhaatiirtu waxay dhahdeen gabadhan markuu dhiigu ka baxayay, lugaheeduna waxay jireen kor, madaxeeduna hoos. Sida xoolaha marka la qalayo oo kale, soo lugta inta wax lagaga xiro kor lama geeyo oo saan looma soo laalaadiyo, saasoo kale usoo laalaadsanayd markuu dhiigu ka dhamaanayay. Sabab marka gabadha dhiiggeeda miyaa la cabayay talow? Maxaa qofka dilaaga uu gabadha dhiigga uga dhameeyey? Lama garanayo. Meelahana laga jaray halbowlaha xididadan wariidyada midkood, kadibna lugaheedana waxaa la geeyay kor, yacni ra'san cala alcaqab, madaxana hoos, lugahana kor. Waxaa la yidhi marka hilibna wuu ka maqan yahay. Hilibka marka ka maqan, hilib ama xayawaan oo cunay dee waa la garan somaa, hilib wax la goostay iyo hilib meesha laga jaray waa laga gooyey. Gabadha hilibka ka maqan si caadiyaa looga gooyey. Booliiskii waxay yidhahdeenba, yaa rabbi yaa raxmaan, armaaban dilaa dad cuna oo meesha kasoo baxaaba, qof dilaa ah oo haddana dad cuna. Qofka hilibka labada meelood ee ka maqan jidhkiisa waa laba meelood oo si caadiya mindi loogaga jaray oo weliba si muxtarifa loo jaray. Gabadha jidhkeeda markii la baadhay sidoo kale waxaa laga helay maadooyinka wax lagu nadiifiyo marka dadka dhaawacyadu ay ku dhacaan, bahalaha yar wax lagu nadiifiyo, wax yar la yidhaahdo iodine iyo waxyaalahaas wax lagu nadiifiyo, Dettol iyobaa jidhkeeda saa'id looga helay. Gabadha markii la dilay kadib ee dhimatay kadib ee dhiiggii jidhkeeda ku jiray oo dhanna laga shubay, waxaa jidhkeeda loo nadiifiyey si zaa'id ah. Gabadhii marka see lagu garan karaa? Waxba ma wadato, kaba ma wadato, boorso ma wadato, wax ay wadato lagu garan karaa ma jiro. Laakiin qof yaqaana haddii la tuso wejigeeda unbuu qofkaasi garanaya. Gabadhii meelaha midka lagu kaydiyaa la geeyey. Waxaa la yidhi waa inaan raadinaa bal qof uu ka maqan yahay, dad oo dad balaaq soo gudbistay waa in la raadiyaa. Maalmahaas iyo xataa bilaha wax balaaq soo gudbistay marka ma jiro. Sidii ay wax u baadhayeen qolyahan la yidhahda, qolyahan caddaymaha ururiya, waxay yidhahdeen gabadha indhaheeda, indhahan marmarka qaar wax yaroo dee basiidaba booliiska wax u xaliyaba. Gabadha indhaheeda baalashan indhaha, baaladan oo la yidhaahdo eyelasheska, eyelashes fake aha ugu xidhan, wax oo yani artificial oo ah kuwo daa'ima. Waxaa jira wax inta la gashado eyelashyo la xidho, la gashado abidkay. Anu intaan noolaa hal maalin baan waxaa xiray isiri oo indhihii baaba culays noqdo, waaba iska fufujiyay. Meeshaan u socday xataa anoon gaadhin baan dhexda ku tuurtuuray. Waxaa ma garanaya dadku si intay u xidhaan caadi ugu joogaan. Waxaa jira marka eyelashyadaas oo inta la xidho lagu joogi karo 6 bilood, sanad, oo marka qofka hal mar baa loo dhejinayaa kaana inay rumushul cayn original inay yihiin oo kale. Kuwaasoo kalea gabadha u xidhan. Waxaa la yidhi marka meelaha isqurxinta ee gabdhaha ay isku qurxiyaan, meelaha koofeerada, waa inaan tagnaa oon gabadhan sawir intaan ka qaadano tusnaa bal gabdhahaas oo koofeeraadka meelaha koofeerada ka shaqeeya inay gabadhan gartaan. Meelahee marka gabadha xaggee laga soo tuuray? Eeriyada kayntu ay ku taalo agagaarkeedan ka raadinaynaa bay dhahdeen. Magaalada Istanbul way weyn tahay, meeqa kun oo saaluun baa ku ooli kara? Dee 6000 oo saaluun malaha ka badan, 10,000 oo saaluun xataa inay ku taalo waa macquul. Gabadha marka meeshii meydkeeda laga soo helay kayntii, kayntaasi xaafad bay ku taalaa, degmay ka tirsan tahay soomaha. Degmadaas saaluumadii ku yaallay baa mid mid loogu tagay. Laba saaluun markii loo tagay, kii saddexaad gabadh joogtay baaba garatay. Waxay tiri gabadhan waa garanayaa, waa Naslihaan. Waxaa la yidhi khayr Allah ku siiya, Naslihaan yay tahay? Macaamiisheeday ka mid tahay. Waxay tiri marka eyelashes iyo waxbaan u dhajiyaa iyo cidiyahan u hagaajiyaa, timahana waan u hagaajin jiray. Haye, waxaa la yidhi marka ciday tahay iyo meeshay degan tahay ma noo sheegi kartaa? May, waxay tiri meel nagama foga, meelahanay degan tahay, laakiin waxay tiri ma garanayo Naslihaan maxaa loogu daraa, haye ina ayaheeda ma garanayo. Wax kalood ka garanaysaa ma jiro? Wax kaloon ka garanayaa ma jiray tiri, laakiin waxaan garanayaa kambaniga ay u shaqeyso. Gabadh fiican baa tahay baa. Marka kambaniga ay u shaqeysa magaciisa gabadhii laga soo ogaaday, kambanigii baa la tagay, gabadha sawirkeedaa la tusay, dhammaan way wada garteen dadkii. Dee waxay dhaheen waa Naslihaan. Meesha marka ay ka shaqeynaysa baa gabadha laga helayaa informationkeeda oo dhammaystiran, dee ay dhiigeeda, guriga ay degan tahay, degmaday kasoo jeedo, wax kasta, meeshay deganayd, wax walba, adreyskeeda. Gurigii ay deganayd baa la tagay. Gurigii ay deganayd marka la tagay, keligeed baa gabadha guriga deganayd baa, cidi ma joogto. Albaabkii baa la jabiyey, gurigii baa gudaha loo galay. Gurigu wuu ratiban yahay, guriga dhexdiisa gabadha laguma dilay, wuu nidaamsan yahay. Sidii gabadhu malaha markay ka baxaysay guriga uu ahaa buu yahay. Gabadha boorsadeedii garabka ee kaarasha bangiga iyo ID-yadu ugu jireen iyo xataa taleefankeedii, laptopkeedii, wax kasta gurigu yaalaa. Taleefankii, laptopkii baa la baadhay marka bal in laga helo waxyaabo cadaymo ah. Taleefanka iyo laptopka gabadhan waa la dhiliiday waxii ku jiray oo dhan. Qof muxtarifa oo dee IT soo bartay oo si fiican waxaan u garanayaana dhiliiday. Qaab waxaa loo dhiliiday xataa dib aan loo soo celin karin. Dadkan oo waxyaalahan soo bartay, muxuu ahaaye, ku saabsan technologyga, iska technologyga iyo waxyaalahan, Waxyaabaha la dhaliiday way soo celin karaan dadka yaqaana. Qof marka muxtarifo waxaan saa'id u yaqaana hadduu dhaliido uu ugu talagalay inaan dib loo soo celinin, lama soo celin karo. Wax alaale wixii laptopka iyo computerka gabadha ku jira waxa la soo celin karaa kuma jiro. Kambaniga baa dib loogu noqday, waxaa la yidhi qof gabadhan saaxiib la oo isu dhawaayeen ma jiraa oon wax weydiin karno? Hal gabadh baa la helay. Waxaa la yidhi gabadhaasi la sheekaysan jirta Neslihan. Gabadhii waxaa la yidhi, haye saaxiibadaha bal nooga waran. Saaxiibadii waxay tiri muddo ilaa iyo 5 beriya sharikadda may iman, fasaxna may qaadan, marka wax ku dhacay waa la garan la'aa. Maxaad u wici weyday? Waan wacay, waxay tiri teleefonkeeda wuu iska dhacayaa, lama qabanayo. Okay, maxaad u raadin weyday marka saldhigga booliska u iman weyday oo soo wargelin weyday? Waxay tiri aniga saaxiib waxaan nahay uun saaxiibo, yacni shaqada ku saa meesha goobta shaqada uun saaxiib ku ah, nolosheeda khaaska iyo guri inaan isku booqaniyo haddii mid la waayo in la israadiyo heerka saaxiibtinimadeedu ma dhanna. Waxaa la yidhi marka wax ay kaaga sheekaysa ma jiraa? Qof ay la sheekaysato, qof ay xidhiidh la leedahay, nin beri hore guursaday, mid ay u doonanaan jirtay, yacni nolosheeda qof miyaa ku jiray? Inta badan waxay yidhaahdaan dadkan daraasaadka sameeya, dambi baadhayaashii ummadahaas ku shaqada leh, yacni waxyaabahan booliiska, qof haweene haddii la dilo 85%, qof haweene haddii la dilo 85% waxay u badan tahay inuu dilay qof uu xidhiidh kala soo dhexeeyay, nin ay kala tegeen, nin ay u doonanaan jirtay, nin uu jacayl ka dhexeeyey oo ay kala tegeen oo soo maray nolosheeda. Waa boqolkiiba haweenka dunida ku dhinta 85 waxaa dila nin ama ay kala tegeen ama xidhiidh lahaayeen ama isu doonanaan jireen. Sababtoo rag iyo dumarku waxay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo dabeecadaha aan ku kala duwannahay Ilahay amarkiisa waxaa ka mid a haddii mathalan gabadh iyo nin ay wada joogaan ama ay wada sheekaystaan, wuxuu jecel yahay ninku isagu inuu ka yimaado kala tegitaanku, ama hala sheekaysto ama xidhiidh hala lahaado ama hala isqabo, waa isaga dhinaciisa inuu ka yimaada. Dhinaca gabadha hadduu ka yimaado oo la kala tago, la kala dhammaado, gabadhu ama xataa gabadha dhinaceedaba ka yimaado, gabadhu dee nolosheeda hore u wadanaysaa, caalamkeedaas iska galaysaa. Ninku laakiin wuxuu niyadda gashanaya, uu ka fikiraya maanta dhan, waay maxay gabadhan iiga tagtay, qof kale malaha raacday, qofkaa kale muxuu yahay, muxuu igaga fiican yahay, fikir masayr balaayo wuxunbuu isu sawiraya. Dumarka dunida ku dhintaa la yidhi marka la dilay 85% waxaa dila qof uu xidhiidh kala dhexeeyo, ama ha qabo ama ha u doonanaato ama ha isjeclaadaane. Saas darteed gabadh markii 25-ta soo hadhayna waxaa dilaa la yidhi dad u dhadhowo qaraabadeeda ah. Yacni qof dumara inta la dilo way adag tahay qof aan garanayn oon waxba kala dhexaynin inuu dilo, aad bay u adag tahay inta badan, ama waa qaraabadeedii dadka u dhadhoway wax kala dhexeeya 25%, 85%-na waa dad ay nolol iyo xidhiidh iyo wax uu ka dhexeeyey. Anigu ma dhihin yaa daraasaadka waxaa yidhi muxuu ahaay dadka wax baadha Turkida xataa maaha, yacni caalamka dadka wax daraaseeyaa saas qababa ee ku saabsan yacni wax baadhitaanka iyo waxyaabaha noocaasa. Gabadhii waxaa la weydiiyey marka gabadhan xidhiidh miyay lahayd, nin miyaa hore usoo guursaday, nin miyay kala tageen? Gabadhii waxay tiri nin waxaa jira hadda ay maalmahan isla socdeen oy aad ugu faraxsanayd oy ku qanacsanayd, magacii waxay tiri ma garanayo, inay qof cusub baratay oo nolosheeda qof cusub kusoo biiray oy aad ugu faraxsan tahay basaan ogahay. Haddana magaalo la yidhahday gabadhan Neslihan kasoo jeedaa, hooyadeedii aabaheed way kasoo tagtay, lama joogto magaaladana, jaamacad ka dhigan jirtay. Jaamacadda markay dhamaysana shaqay heshay, kadibna guri bay keligeed degtay, keligeed baa guriga deganeed, gurigana keligeed baa degan, ehelkeediina waxay ku maqan yihiin magaalo kale. Marka waxay tiri qof baa nolosheeda kusoo biiray oo baryahanba ay iiga sheekayn jirtay inay isku qanacsan, inay isku faraxsan yihiin. Midda kale waxay dhihi jirtay guur buu iisoo bandhigtay, guur buu rabaa, sheekadiisi iyo xaaladiisi wixiisa dhan yacni waa serious. Saas darteed waxay tiri laakiin qofka magaciisiina ma weydiinin, meeluu degan yahay wuxuu yahayna ma garan karo. Waxba gabadhaasna lagama faa'iidin, kaliya waxaa laga faa'iiday uun in qof nolosheeda uu ku jiray. Qofkii yuu yahay marka cid garan karta ma laha. Baadhitaankii siduu u socday, isagoo baadhitaankii la wado, haddana meyd kalaa laga helay isla kayntii, weliba halkii gabadhan Neslihan meydkeeda laga helay agteeda, sidii oo kale un qof ah dhowr beri meyd ahaa, lugtiisa hilib ka maqan yahay, dhabarkiisa hilib ka maqan yahay. Markii la dilayay madaxa jug lagaga dhuftay, markuu sidaa qofku u dhintayna laga gooyay halbowlaha dhuunta, kor loo soo lalaadiyay, dhiiggii dhan laga miiray. Yacni nafsa scenaariogii hore un, isku mid sidii qofkii hore, waxna kama dhinna, waxna kuma siyaadsana, waaba isku mid. Waxaa la yidhi marka qof qaatil ah oo mutasalsala dilaa taxanaa oo weliba dad cunaan la macaamilaynaa, dad cun, qof kasta hilib baa jidhkiisa ka maqan, hilibkii xaguu aaday marka? Isaga cunay dee kolley, miyuu cunay, ma meel buu dhigtay, ma sababta uu dadka u dilay dadka hilibkooda iyo dhiigooda wax ka samaynayaa miya? Cid og oo ka jawaabi kartaa ma jirto ilaa lasoo qabtay. Yuu yahay marka, see loosoo qaban karaa? Gabadhan kale muddo yar oo ilaa 2 beri meydkeeda markii la hayay, qof baa saldhigga booliska yimid, nin dhalinyaro oo la yidhaahdo Aasif Caatif, yani Caatifkii wuxuu waxaa iga maqan walaashay, waxaa la yidhahdaa Shaala, guri bay keligeed deganayd, 23 sanay jirtay, jaamacad bay markaas uun dhamaysay. Wuxuu yidhi marka hooyaday iyo aabahana anagoo yarar bay dhinteen, kadib aniga walaashii baa guriga ku noolaan jirnay. Wuxuu yidhi anigu waan guursaday wiilkaa weyn. Markaan guursaday, wuxuu yidhi guri kalaan degay. Markasta waxaan idhahdaa walaashay guriga yar bay marka degayn oo guriga ehelkoodii iskaga soo guro, kaale aniga xaaskayga nala soo deg. Way diidi jirtay, waxay dhihi jirtay maya, waxaan rabaa gurigan aan ku dhashay, aan kusoo koray, aabaha iyo hooyaday udugoodii iyo riixdoodii baan kasoo urinaya, ma raba inaan ka guuro. Marka wuxuu keligeed baa deganayd, muddaan waayey walaashay. Gurigii markaan tago albaab ma furayso, taleefon ma qabanayso, saas darteed baan booliiska u imid. Gabadhii meydkeeda gabadhii labaad ah baa la tusay. Waxaa la yidhi gabadhan kaalay oo soo garabal, yacni qof meydaa lagu tusay inay walaashaa tahay in kale. Waa la tusay, wuu gartay, wuxuu yidhi waa walaashay Shaala. Walaasha waxaa la yidhi marka yay saaxiib lahayd, yay la sheekaysan jirtay, yay la socon jirtay, bal nolosheedii wax nooga sheeg. Wuxuu yidhi walaashay waxayd gabadh furfuran oo ijtimaaci, dadka ijtimaaci weeyaan la yidhaahda, aadka bulshaawiga ah, furfuran, asxaab fara badan leh, saaxiibadeeda inta khaaska iyo kuwa kale lama kala garanayo. Gurigeeda dadka, wuxuu yidhi, adduunka joogo dhan bay xataa iskugu keentaa. Sababta ay keligeed guriga gaarka u deganayd waxaa ka mid a, wuxuu yidhi, yacni guriga markaan iskula nooleed xorriyad ayna haysanin bay heshay. Gabdho fara badan, wiilal fara badan, dad badan bay guriga keeni jirtay. Dadkiibaa dee midhmidh loo wareystay gabadha asxaabteedii. Qof kasta wuxuu yidhahdaa waan jeclaa, saaxiib baan ahayn, waan isjeclayn, laakiin saaxiibo khaasa maanaan ahayn. Gabadha saaxiibo gooniya maba le, dadkoo dhan bay saaxiib iskale tahay, qof iska bulshaawiya bay ahayd, aad u furfuran. Gabadhii kalena sidaasoo kale iyadana qofkii dilay wuxuu noqday qof majhuula, laakiin labada gabdhood isku si baa loo dilay. Marka la baadhay gabadhan kale way gaajisnayd muddo, idan caloosheedu waxay noqotay faaruq, dhiiggi jidhkeeda ku jiro dhan waa laga dhameeyey. Marka dhiigga laga dhameynayay hoos baa loo soo foorariyey, hilib baa ka maqan, kadibna kayntaa lagu soo tuuray. Labada gabdhood waxaa la bal marka wax ka dhexeeya aynu fiirino. Inta badan dadka dilaayaasha xanuunsan, markuu qof intuu wax dilo haddana qof kale uu dilo, laba qof uu isku si u dilo, qof dilaa taxanaa horta aslan wuuba xanuunsan yahay, maba caafimaad qabo, soo maaha? Kiiskaasoo kale marka dhakhtar baa lasoo dhexgeliyaa nafsiya oo la yidhahdaa yacni bal dadkan fiiri inuu wax ka dhexeeyo, dilaagani dad nooceeya buu beegsanayaa. Dhakhtarkii nafsiga markii meesha lasoo dhexgeliyey labadii gabdhood la tusay sawirkoodii, uu fiiriyey fiiriyey, wuxuu labada gabdhood waxaa ka dhexeeya kalarka timahooda. Waxaaba dhici karta dilaagani inuu yahay qof beegsanaya gabdhaha timahoodu ay brown ka yihiin, ama waxa ku sameeyaan markuu yaraa, cuqdad ha kala dhexayso, ama hadduu doono ha jeclaado, wax uun ha kala dhexeeyo. Yani waxa keliya labadan gabdhood ka dhexeeya waa kalarka timahooda iyo inay yihiin labada gabdhood laba gabdhood aad u qurqurux badan inay ahaayeen. Isku xaafad bay labada gabdhood degan yihiin, laakiin xaafadda geeska ay gabadhii hore ka degan tahay Naslihaan iyo middan Shaala iskuma dhowa. Macluumaad haddii la sameeyey, baaritaan iyo taxriyaad, labada gabdhood isma yaqaanaan, wax aqoon ay isu leeyihiin ma jirto, waxba kama dhexeeyo. Isku jaamacad xataa wax kumay soo baran, isku meel kama shaqeeyaan, isku xaafad ma degano, guud ahaan isku degmo basay degan yihiin. Kaliya waxaa ka dhexeeya inay yihiin laba gabdhood oo qurux badan, kalarka timahoodana uu isku mid yahay. Dhakhtarkii nafsiga wuxuu marka dilaagan wuxuu beegsanayaa gabdhaha timahoodu ay yihiin brownka, wax kaloo gabdhahan ka dhexeeya ma garanayo. Waxaa la yidhi markaa meeshan kaynta ee gabdhaha laga soo helayo, dadka ag degan eriyada guryaha ku ag yaala, guryaha meelaha yacni isteedyada oo kale ah, filooyinka guryaha bildhinada waaweyn dadka faraha badan isla degan yihiin, bal kaynta agaheeda dadka degan waa inaan baaritaan ku samaynaa. Waxaa marka kaynta aad ugu dhow isteed yaroo ay ku yaalaan 40 filo. 40-kaa filo dadka degan waa inaan midhmidh u baadhnaa baa la dhihi. Qof walba wuxuu qabto, nin dhalinyaro ah hadduu ku jiro, keligii hadduu degan yahay, qof ninoo weyn oo keligii meel degan hadduu ku jiro. Sababtoo booliisku markay arkeen iyo dhakhaatiirtu dadkan sida loo diliyay qaabka ay yihiin, dumar dhan meesha way ka saareenba, waa nin bay dheheen dilaagu, sababtoo qof dumar asaan wax uma dili karto, hilibka dadkaba gogoosan karto. Yacni way u dili kartaa hadday qof qalbi adag tahay oo xanuunsan, xanuun nafsiga qabta, laakiin qaabka dad dilayaasha ragga ay wax u dilaan baa gabdhahan loo dilay. Waxaa la yidhi waa nin. Marka filadii 40-kii qofay deganaa, 40-kii filo dadkii deganaa, 40 qof markaa way ka badanayaan, 40 filo weeyaan meesha waxa ku yaala, baa waxaa lagu sameeyey baaritaan. Gabadha koowaad agteeda waxaa laga helay gaari raadkii, gaadhiguna wuxuu noqday nooca jiibka loo yaqaano. Gabadha labaadna sidoo kale agteeda waxaa laga helay gaari raadkii. Gaari baa meesha lasoo istaajinaya, meydka waa laga soo tuuraya. Marka gaadhigii markuu meesha ka dhaqaaqa, raadkii gaadhigii bisaa meesha lagu arkay, xataa raad qof laguma arkayo. Qof gaadhi jiib ah wata oo filooyinkan degan waa in la baadhaa. Filooyinka dadka degan ee baabuurada wata waxay noqdeen 68 qof. 68-dii qof waxaa kasoo dhex baxday 35 baabuur oo jiib ah dad wata. 35 baabuur, see hal baabuur looga soo saari karaa marka?
Lagama soo saari karo. Waxaa marka baabuurada inaga daaya dadkan midhmidh halhal fillo kasta qofka degan baa waxaan ku samaynaynaa taxariyaad, muxuu qabto, wuxuu yahay waan soo ogaanaynaa. Dadkii sidii loo baadhaynay, 35 jira oo magaciisa la yidhahdo Rida, yani Rida la yidhaahdo, baa filooyinkii laga soo dhex helay oo keligii degan oo kambani u shaqeeya, ganacsada ah, kambani leh, isagaaba kambani leh, technologyga iyo kombyuutarada iyo waxyaabo la xidhiidho noocaasu marka ka shaqeeya. Gaadhigiisuna waa jiib. Khalaas, waa kanaa la yidhi dilaagi. Marka way fududahay, gaadhigiisu waa jiib, waa dhalinyaro, dhowr iyo 30 sano jiraa, keligii baa guri degan, kombyuutarada iyo waxaasna wuu yaqaanaa. Sababtoo ah gabadhan labaad ee la yidhahdo Shaala, walaalkeed markuu yimid wuhi walaashay keligeed baa guri gaar u deganeed, iyadana gurigeedii waa la tegay. Guriga marka la baadhay waa nafsi gurigii hore oo kale, wax walba wuu kala hagaajisan yahay. Gabadha kombyuutar baa u yaala, waxaa u yaala sidoo kale taleefon. Kombyuutarka, taleefonka wixii ku jiray oo dhan waa la masaxay, lamana soo celin karo. Qof marka technologyga si fiican u yaqaano weeyaan baa qofka waxaan samaynaya gabdhaha dilaya. Ninkii Ridda gurigiisaa la tagay marka, dhalinyarada hay keligii guriga deganaa. Albaabkiibuu furay, wuxuu yidhi: "Haye, maxaad ahaydeen? Maxaad doonaysaan?" Khayr intuu booliiskiisa aan u fiiriyay sidee oo edeb darro ah. Waxaa la yidhi: "Waxaan ahay laamihii amniga baadhitaanka u xil saarnaa, booliiska kuwa wax baadha jinaayaadka. Waxaan doonaynaa," baa la yidhi, "marka inaan wax ku weydiino. Halkan xaafadiina agteedu dil ka dhacay, su-aalaan rabna inaan kaa weydiino. Xaafadeeda agteeda hadduu dil ka dhacay." Wuxuu maxaa iga galay marka? Ma guddoomiyihii xaafadaan ahay mise waxaan ahay, buuri, dadkii xaafadda amnigeeda loo xilsaaray? Anu qof shacabaan soo ima ogidin. Maya, waxaa la yidhi, bal isdeji, su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino. Ima weydiin kartaan, buuri, su-aalo. Maya, waxaa la waan ku weydiin karnaa, su-aalaan ku weydiinayna, waxaad rabnaa inaad iga jawaabto. Wuxuu kama jawaabayo dee, soo xor ma ihi? Waxaan xor u ahay su-aashaad weydiisaan inaanan u jawaabin. Haye, waxaa la marka gurigaagaan rabnaa inaan baadhnay, aan soo galno. Wuxuu warqadaad gurigayga ku baadhayseen eed soo qaadateena idankaa i tusa. Haye, waxaa la marka warqad ma wadana, gurigaaga ma soo galayne, inaan kula hadalnaa rabnaa. Wuxuu ilama hadlaysaan. Midda kale, wuxuu aniga marbaad horay booliis ay ii qaldeen oo yacni dembi aan lahayn ay korka iiga saareen, dembi aan lahayn oo kale inaad korka iga saartaan baad rabtaan, ilamana hadalaysaan, mana muxuu ahaye, ma soo gelaysaan gurigayga, warqad idana ma wadataan, xorriyaddan igama qaadi kartaan, qasab iguma wareysan kartaan, dee xor baan ahay, su-aalna kama jawaabay, idin lamana hadlay. Albaabkiibu indhaha kaga dhuftay booliiska iyagoo meesha taagan. Ninkii dambi baadhaha kiiska gacanta ku hayay wuxuu yiri: "Haddaanan sharciga ka baqayn, albaabkiisa intaan jabiyaan markaa gudaha u geli lahaa." Ciil baa ka qabtay, sidee wuxuu ula hadlay edeb darro ah. Midda kale, dadka qaar oo waxaa jiraba iska edeb daranba gabigoodba, rude ah, qofka marka su-aal la weydiiya xataa kugu qalluucinaya. Mathalan qofka isagoo jidka socdoo kale haddaad ku tira ama waxaa iska daa ama waxaan saan dhe, kuleeyahay: "Maxaa kaa galay? Maxaa saan ii odhanaysaa? Waxaan muxuu ahaa?" Oo kumaagayaba ood isleedahay: "Bismillah, maxaa ila hadalsiiyey qofkan?" Nimankii booliiska maxay samayn karaan? Dee awood umale inay gurigan jabiyaan oo ma geli karaan, sharcigaa qabanaya. Sababtoo qofkan wax caddaynaya, wax dembiyana laguma hayo. Dembi kasta haddii lagu hayana gurigiisa sharcigii lagu geli lahaa ma wataanba. Bartii isagoo taagan buu dalbaday marka ninkii dambi baadhaha ahaa warqad idana oo guriga ninkan uu ku geli karo. Wuxuu: "Guri baan ka shakinay, inaan galnaan rabnaa. Marka waxaaban ka shakinay," bay yidhahdeen booliisku, "inuu guriga wax ku jiraba ninku uu qarinayo, sababtuu u diiday in lasoo galo. Banaanka usoo bax baa la yidhi." Xataa wuxuu uma soo baxayo, banaanna uma soo baxayo, su-aalna kama jawaabayo, idinlamana hadlay. Albaabkiina wuuba xidhayba. Marka albaabkii marka lama jibin karo, si kale ma leh, waa in la codsado warqad lagu geli karo albaabkaas. Warqadii intii la iska daba wareegayay warqadda u imaanaysa, booliiska way iskaga soo tageen. Marka ninka gurigiisii baaritaankii baa lasii wada, lakiin ninka zaa'id baa looga shakiyay. Xilli habeennimo ah oo saqbara bay usoo baxday jawaabtii ay ku geli lahaayeen, warqadii ay guriga ku geli lahaayeen. Ninkii taliyaha iyo laamihiisii kale amniga gurigii bay yimaadeen, iyagoo dee qaar xataa badan bay soo kaxaysteen. Inta badan dembi baadhayaasha laba labay isula socdaan markay dee kiis caadiga baadhayaan oo meesha wax guri loo dhacay waxaas uuna ku jirin. Markii guri loo dhacayna waa in laysu soo badiyo dee oo laysu soo hubeeyaa. Waxay yimaadeen marka albaabkii bay soo garaaceen iyagoo warqadoodii watay. Hadda warqad bay wataan, moogta, way geli karaan, uma diidi karo. Albaabkii bay garaaceen, garaac, waa la furi. Waxa la siin in hurdaa laga yaabaa, guriga ha loo daato. Gurigii baa loo soo daatay, albaabkii barandada lasoo jebiyey. Isagoo fadhiga iska fadhiyaba, saas intuu labada lugood isu kor saartay fadhiga fadhiya, oo saas dee caadi fadhiga iskaga dhex fadhiyaba oo soo jeedoon hurdin. Waxaa la yidhi: "Waabad soo jeedaa, albaabka maad furtid?" Wuxuu yidhi: "Maxaan u furi? Inaad idinka tihiin waan ogaa. Marka waxaan islaa iyagoo ha iska furaan, waxba ha ka furin." Waxaa la yidhi: "Adiga maxay tahay mushkiladda booliiska kaala dhaxaysa? Si fiican noola hadli." Wuxuu yidhi: "Booliiska waaba necbahayba, booliiska iyo idinka iyo wixii idiin eegaya shaqadiina wixii qabtoo dhan." Wuxuu yidhi: "Waa necbahay." Ninkii waxa la yidhi: "Waad xidhan tahay, marka soo istaag." Saldhigga booliiska lagu geynaya, su-aala lagu weydiinaya. Ninkii gurigii baa laga saaray isagoo le: "Waad ka shallaay doontaan waxaad igu samaynaysaan, waad ka shallaay doontaan, waa ballan inaad ka shallaydaan tahay." Oo iswaalaya la war soo bax. Ninkii markii lagu dhex riday dee baabuurtii, waxaa baaritaan loogu dhaqaaqay gurigii.
Gurigiisu waa nadiif, waa caadi, dhiig kuma yaalo, waxba waa la baadhay, si kastaa loo baadhay, gurigiisu guri nadiif oo hagaajisan weeyaan. Waa iskaabulo, keligii baa guriga degan. Gurigu waa filo dhan, lama yaqaan waxa filada dhan keligii dejiyey. Ninkiibaa saldhiggii loogu tegay. Waxaa la dhahay, "Ridaa, soo dhawow, ahlan wasahlan, waxaan rabnaa inaan su'aalo ku weydiino. Su'aalaha ku weydiinana waxaa ka kow ah, maxaad sida dhaqanka xun booliiska ugula dhaqantay? Si caadiya maad u dhaqantay?" Wuxuu dhan, "Booliiska waa necbahay." "Maxaad ku nacday?" Wuxuu dhahda, "Gorbay dembi kor saaran aana lahayn, saas darteed booliisba maba arki karaba, waa necbahay." Waxaa la yidhi, "Marka maxaad u diiday gurigaaga in la galo? Warqad idana?" Wuxuu may wadanin. "Maxaad adu intaad usoo baxdo banaanka ugula hadli weyday?" Wuxuu maya, inaan la hadli maan rabin oo waa necbahay booliiska. Waxaa la marka albaabka maxaad usoo xidhatay? Gurigaaga inaad wax ku qarinaysa baa laga shakiyey. Guriga xilligaa maxaad ku qarinaysa? Wuxuu gabadh baa ila joogtay, gabadhaasaan diidayay buuri guriga markay booliiskani soo galaan guriga la baadhayo, waxaan inay gabadha yacni cabsato, khalkhasho, iga shakidaan diiday. Saas darteed baan u diiday buuri in gurigayga lasoo galan, albaabka usoo xidhanayay. 3 beri buu ninkii xidhnaa, baadhitaan lagu waday. 3 beri kadib wax caddayna waa lagu waayay, waa la iska soo lama soo daayeen. Marka caddayntu muxuu ahaa, baadhitaanku uu kusii socon lahaa. 2 beri markuu xidhan yahay oo maalin u dhimanta oo laleeyahay 3 beri baa lagu samaynayaa baadhitaan, baa waxaa la sameeyey 3 beri dii intayna u dhammaanin, maalinkii labaad marka la marayo baa gabadh mayda isla sidii dee qaabkii laf nafsa sidii baa laga soo helay haddana kayntii. Laamihii amnigaa lasoo wacay, gabadh mayda halkaa taal isla kayntii. Gabadha koobaad meesha laga helayo, ta labaad, ta saddexaad waa meelo isu dhow oo isla halkayna. Waxaa la yidhi marka haa, ninkan ma aha marka Ridaa inuuna dilaagahayn waa la ogaa, sababtoo isagoo xidhan baaba dee meydkii la helayaa, sooma mid noocii ah. Haddana Ridahii 3 beri kadib waa la iska soo daayay. Waxaa la booliiska si fiican ula dhaqan oo si fiican ula hadal. Warqad baa lasoo qaatay, gurigiisi baa lasoo galay, albaab baa laga jabiyey. Maxay ahayd, isagii baa 3 beri xorriyadiisii waayey. Waxaasoo dhan maxay ugu dhaceen? Sida xunuu booliiska ula hadlay bas. Hadduu booliiska si fiican ula hadli lahaa, cidna waxba kama jabiseen, gurigiisana looma soo daateen. Laakiin dee haddii qof booliis aslan ba aad aragtay, adigu qof shacaba tahay, si fiican baa loola hadlaa. Haddaa hadalka ku qalqaluucso, si xun ula hadashid, waa lagu xidi karaa, xabsi baad ku geli kartaa, wax yaroo iska basiida dee aan waxba ahayn. Ridaa waa la iska soo daayay. Marka gabadha saddexaad jidhkeeda wax hilib kama maqno. Lugteeda markii hilibka laga jaray, hilibkii oo la jari rabo haaf maraya baaba la iska daayayba. Laakiin sidii horeo kale un weeyaan, caloosheeda waxba kuma jiro. 5 beri baa mise 4 beri baa la gaajaysiinayay, wariidkaa laga jaray, dhiiggii oo dhan waa laga dhameeyey. Timaheeda kalarkooda waa brown, gabdhihii horey u eg tahay, way qurux badan tahay. Keliya maxay ku kala duwan yihiin? Hilibkeeda jidhka markii la jarayay, jaritaankii oo dhexda maraya buu dilaagu maskaxdiisa bedelay, wuuba iska daayay. Gabadha dhabarkeedana waxba kama maqna, lugtana waxba kama maqna. Hal shay baa marka oo faa'iidahay booliisku ka heleen qofkan saddexaad ee la dilay: qof DNA giisa laga helay, qof kale DNA uu leeyahay baa gabadhan laga helay. DNA markii la baadhay, qof raguu noqday. Ninkii Rida baa isla markiiba isbarbardhig lagu sameeyey, bal Ridaa DNA giisa inuu yahay uu noqon waaye, qof raguu noqday. Laakiin qofkii ragga ahaa qof asxaabu sawaabiqa ma aha oo horey dembi usoo galay oo saldhig soo maray oo farihiisa DNA giisa lahaya ma aha, laakiin waa qof raga bas, intaasaa la garanaya. Qofkii DNA giisa siday booliisku ugu dul fikirayeen, maxay ogaadeen? Qofkan inuu xanuunsan yahay, xanuunka kansarka qabo. Waxaa yidhi marka waa khayr, nooca uu qabo iyo dawada nooca uu qaataan ogaanaynaa, halkaasaa laga yaabaaba inaan faa'iido ka helno. Xanuunka nooca uu qabo marka nooc naadira weeyaan oo kansarka maskaxda miyaa, ka dhiiga miyaa, ma garanayo. Waa Ilaahay ha ka caafiyo qof kastoo islaama xanuunkaasi uu hayo, annagana naguma rido, aamiin yaa rab. Xanuun wuxuu qabaa kansar nooc naadira marka oo la siiyo daawooyin iyaguna sidoo kale naadiro, dad dhifdhif ay qaataan. Dadka daawadaa qaata marka ee wadanka Turkiga joogo dhan baan rabnaa tiradooda inaan ogaano. Waxay noqdeen 100 qof wadanka Turkiga dhan dadka jooga ee xanuunka kansarka noocaasa qabee dawada noocaasa qaata waxay noqdeen 100 qof. Daawada marka dadka nooca xanuunkan ah qaba ay qaadanayaan waa daawo dhakhtarku uuna qori karin ilaa qofku uu wato warqad ay soo saxeexday wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka warqad shahaado ah siinaysa qofka inuu xanuunkaa qabo oo farmashi kasta markuu tago uu kaga iibsan karo dawadiisa. Warqad buu qof walba leeyahay marka oo xanuunka noocaasa qabo dawadaa qaata. Warqad yacni wuxuu leeyahay ogolaansho, shati camala, shati buu leeyahay qof walba uu dawadiisa ku qaato, maadaama xanuunkiisa xanuun nooc kala uu yahay. Wayba fududahay marka, soo maaha? Wasaaradda caafimaadkayba u diiwaan gashan yihiin dadkaasi. Dadkii baa la yidhi waan u baahannahay marka xanuunkaa qaba ee shatigaa haysta ay dawada ku qaataan. Dadkii waxay noqdeen 100 ruux. 100kii ruux meeshay kala joogaan dhar rag markiiba 25 qof baa Istanbul joogta. Waxaa la yidhi uma baahnin rag, waxaan u baahana, uma baahnin dumar.
Waxaan u baahnahay wax allaale wixii raga. Waxay noqdeen 12 rag iyo 13 dumara. 13-ka dumarka meesha waa laga saaray. Marka 12-kii raggaa loo soo jeedsaday. 12-kii raggahaa baa la baadhay. 12-kii raggahaa sidii loo baadhayay, DNA gii baa ileen lahayaaye, 12-kan qof baa dhiigooda la baadhayaa. 12-kan qof markii si fiican dhiigooda, 12-kan qof meelaha ay degan yihiin iyo halkay ku sugan yihiin iyo da'dooda iyo waxay qabtaan iyo shaqadoodii, waxaasaa la ogaanaya, iyo meelaha ay magaalada ka kala degan yihiin. 12-kii qof mid ka mida oo Arda la idhaahdo, oo ah ilaa da'diisu 37 jir ay tahay, 40 sano weli aan gaadhin, baa la ogaaday inuu degan yahay meel u dhow kayntan meydadka laga soo helayay. Laakiin filooyinkii la baadhayay, ninkii Rida ee booliiska albaabka kasoo xidhanayay meeshuu deganaa maaha, meel kaloo u dhow. Waxaa la tegay marka ninkaas Ardam la idhaahdo meesha uu degan yahay. Ardamkiiba waxaa la tegay marka gurigiisa. Ardamka gurigiisa marka la tegaya marka waa xilli lasoo xaqiijiyey oo dhiiggiisa iyo dawooyinka uu qaatay iyo jawaabihiisa dhexdooda laga soo xaqiijiyey qofka DNA gan iskale inuu isaga yahay. Meydka saddexaad DNA ga laga helayay ninkaasaa yeeshay la idhaahdo Ardam. Ardam gurigiisa marka la tegay marka already booliisku albaabba ma garaacayaan dee, waraaqday guriga ku jabin lahaayeen, amarkay guriga ugu daadan lahaayeen, wax walba way wataan. Ardamkii gurigiisa yimaadeen. Sidoo kale maxaa la ogaaday? Ardam inuu wato gaari jiib ah, keligiina uu guri degan yahay isaguna. Gurigiisi baa la yimiday. Gurigii marka gudaha saas loogu galay, gurigii gudaha inta loo jiro, booliiska qaar ay banaanka taagan yihiin, qaarna dee daarada ay dhex taagan yihiin, qaarna guriga gudaha ay u galeen. Mise gurigu majsara, ma maqli jirtay majsara? Dee weeyaanba gurigu. Guriga saas marka loo soo galo weyn waa caadi, fadhiga iyo meeshan lasoo galaya, dhexda iyo jaranjarta guriga qaybta hoose qaybta sare isku xidhiidhinaysa iyo meelahaasoo dhan waa caadi. Guriga qaybihiisa hoose oo jikada agteeda waxaa ku yaala qol weyn. Store miyuu ahaa? Shaqaalayaasha inay seexdaan waa loogu talagalay, ma ogi. Qol weyn baa ku yaala. Qolkaasi marka waa kawaan caadiyaba, darbiyadiisoo dhan ilaa safiitada waxaa ku daadsan dhiig. Bir baa ku taala marka, bir saas u dheero dhulka qotonta, saas biraha dee kubadda lagu ciyaaro kale, maarata shabaq birta lagu xidhoo kale oo yar baa qolka ku dhex taala. Birtaas xadhkaha ku xidhxidhan marka waa xadhkuhu dadka ku xidhxidhi jira. Ninku waaba nin dad cunaba, dilaabaad arki jirtee, dad cun caadiya weeyaan kan. Ninkii isagoo booliiska qayba marka gudaha ay ku jiraan ee qolkii ku khalkhalsan yihiin, ku yaaban yihiin qolka marka wax meydi ma yaalo xilligaas, wax meyda ma yaalo, wax hiliba ma yaalo, laakiin dhiiga ku daatay dee qof dhan oo bini aadana dhiig iyo ku kale iyo ku kale. Qolka dhan gebigiisuba dhulkiisaba lama arko, dhiig iyo xinjiraha kule yaala yaala. Booliiskii way khalkhaleen, iyagii booliiska ahaabaa khalkhalay. Qolkii bay dhex fiirfiirinayaan. Qolka waxaa dhex yaala marka gaas yar, gaaskan yaryara inta la shito ololka soo daaya, distida la kor saaran karaba, disti, qaado, mindi, waxaas dhan, miis baa yaala qolka. Xilligaa wax ruuxoo meydi kuma jiro, laakiin inuu halkan dadka ninku ku qalan jiray way iska caddahay. Birihii miiska marka waxaa u saaran faas, waxaa u saaran mindiyo badan. Nimankii dee way baqeen, lafahoodii bay u baqeenoo iyagiibaa in la cuno in yar u jirsaday. Gurigiibaa si fiican loo baadhay. Guriga markaa qofku ma jiro. Nin gaari jiib ah wataa marka gurigii guriga ku dhegan buu soo hor istaagay. Wuxuu yidhi, "Haye booliiso, maxaa jira? Khayr, soo dhawaada xaafadeeda. Maanta maxaa idinka soo galay?" Waxaa la yidhi, "Magacaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaa la yidhahdaa Xuseen, guriganaan deganahay." Waxaa la yidhi, "Ardam ma taqaanaa?" "Waan aqaanaa." "Muu maqan mise wuu joogaa?" "May," wuxuu yidhi, "wuu joogaa, inaa shalay arkay baan u malaynaya." Waxaa la yidhi, "Ardam si fiican ma u taqaanaa adi?" "Haa," wuxuu yidhi, "waa dariskayga, si fiican baan u aqaanaa." "Ma dad baa guriga kula nool mise waa keligii?" Wuxuu yidhi, "Maya, waa keligii, cid guriga kula nool ma jirto, isaga keliyaa guriga degan." Wuxuu yidhi marka, "Anigu guriganaan deganahay, Xuseen baa la yidhahdaa, gurigaygaan galaya, haddii aad wax kale iiga baahataan waad ii yeedhi kartaan." Hayaa la yidhi. Saan markuu intuu u dhaqaaqay laba tallaabo uuna u dhaqaaqay gurigii uu lahaa guriganaan deganay uu sii geli rabo, unbuu qof halkaasoo kale kasoo baxay oo dariska. "Haye Ardam, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Booliisku muxuu ahaa?" unbuu yidhi qofkii. Ninkan le Xuseen baa la yidhahdaa, guriganaan deganahay, Ardam baan daris lahay. Waaba Ardamkii laftirkiisi. Waa lasoo qabtay dee, inuu cararo isku dayay, laakiin booliis baa meel walba taagan, waa lasoo qabtay ninkii. Marka lasoo qabtay dee katiinada inta lagu xidhxidhay, waa dilaa dad cune, oo la baadhay bal inuu hubaysan yahay, mindiye, bastooladii wax wato, baa gaadhigii lagu tuuray, saldhiggaa lagey. Booliiskii kale marka kuwii caddaymaha ururin jiray way khalkhalsan yihiin, caddaymo iyo dhiig la raadinayo, dhul wax lagu shushubay oo dhiig lagu raadinayay arki jireene. Qol dee webi dhiig hay u dhex galeenba gebigiisiiba. Waxay bilaabeen marka bal inay qolkii wax ka raadiyaan. Caddayn uma baahnay, waxaanoo qofaa meesha lagu dilay leen dadkii dhiigoodii wax walba meesha ku daadsanay. Kaamiray qolka ku dhex arkeen. Marka kaamirooyinkan yaryarka ee gacanta lagu qabto, kaamirada gacanta wax lagu duubi jiray, saas u furmi jirtay dhinac dhinaca, kaamiraa qolkii lagu dhex arkay. Kaamiradii bay booliiska shiteen. Marka intay qolkii kasoo baxeen waxay dhaheen, bal waxa ku dhex jira Baan arkaynaa gabdho fara badan oo kala duwan oo saddexda gabdhood ee ninkan uu dilayna ay ku jiraan baa kaamirada ku jira. Marka gabdho aad u wada qurqurux badan, timahooduna ay yihiin brown sida ay u dhan yihiin. Sidoo kale gabadha saddexaad markii meydkeeda dhakhaatiirtu ay baadhayeen, waxay dhahdeen gabadhan saddexaad timaheedu waa brown, laakiin brown ay u dhalatay maaha, waa brown iyadoo color bay marsatay uga dhigayo timaha bunni. Maadaama dhakhtarkii nafsiga ahaa marka ee mar walba meyd lehel loo keenayay uu yidhi qofkan dadka dilaya wuxuu ku target garinaya, ku beegsanayaa colorka timahooda, wuxuu yidhi gabadhan timaheeda colorkeeda originalka ma aha, waxay ahaayeen madow, iyadaa ka dhigtay bunni. Markuu wuxuu yidhi gabadhii dilay, uu dhiiggii oo dhan ka saaray, uu hilib ka goosan rabo, buu arkay gabadhan timaheeda asalka inay madow yihiin oo ayna ahayn bunni. Saa darteed wuxuu wuu iska daayay oo hilibkii kamuu goosan, laakiin waa mar uu dilay. Hadduu ogaan lahaa buu marka intuusan dilin gabadhan timaheedu inay madow yihiin, ina bunni ahayn, bunniga iyadu ka dhigatay, maba uuna dileenba. Color aad timahaaga marsatay dartii haddaad u dhimato ka waran? Ilaahayowna badbaadi, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Gabdhaha marka kaamirada ku jira waa gabdho aad u fara badan, dhowr iyo 30 gabdhood baa ku jira. Saddexdii dhintayna way ku jiraan. Gabdhuhu dhammaantood timahooda waa bunni, ama ha marsadaan oo timaha bunni ha ka dhigtaan, ama colorkaas dee brownka haba u dhashaane. Waa gabdho midda kale wada qurqurux badan. Gabadh meel makhaayada fadhida, mid tareen kasoo degaysa, mid bas raacaysa, gabadh meel iska taagan, mid gabadh kale gabadh la qoslaysa, gabdho ardayoo baag wata, kuwa jaamacad kasoo baxaya, sawiraa uga buuxa gabdho wada timo bunni. Wixii gabadh timo bunni markuu arkaba wuu sawirtaaba, isagu kaamiradiisu ku sawiraa, kadibna inuu dilo meel ku qortaa. Saddex buu dilay. Markaa ninkii marka inta la qabtay, booliiskii gacanta laga saaray, saldhigga booliiska laga gaadhigiisii meesha uu dhiganay, gaadhigii jiibka ahaa baa la baadhay. Gaadhiga gadaashiisa maxaa loogu tagayba? Gabadh afkee gacmahaba ka xidhxidhan oo suuxsan oo daroogaysan, laakiin nool oo soo jeeda. Wuu soo afduubtay, guriguu u wadayba, wuu qalin rabay, kawaanka isagoo saari raba dee Ilaahay unbaa ka badbaadiyay, saacad baa u dhinayd. Gabadhii inay nooshahay marka la arkay, isbitaal baa la geeyey. Suuxdintii wixii way kasoo baxeen, iyadoo dee naxsan oo yaaban oo la isbitaalka maxaa i keenay baa la yidhi. Ma garanaysaa ninka meesha ku keenay? Waxay tiri haa, Ardam waxaan iska baranay social mediaha. Waxay tiri marka xidhiir fiican baa naga dhexeeya, gurigaygu iigu yimid, gurigu iigu yimid. Kadib waxay tiri ma garanay wixii intaa kadib wixii dhacay, guriga isagoo ila joogaa iigu dambeysay. Gabdhahan marka dhintay oo dhan, midda laga badbaadiyey iyo saddexda dhintayba, afartuba keligood baa waxay deganaayeen guri iskaabulay ahayn, guryo yacni gabdho keligood nool. Gabadh buu baranayaa, keligeed haddayna noolayn maba raba isagu. Gabadh timaheeduna bunni yihiin, keligeedna meel degan markuu arkuu baranayaa, wuu la sheekaysanayaa, jacayl waxbuu u sheeganaya, wuu u dhadhawaanayaa. Gabadha siduu ugu dhadhawaanay guriga ugu tagaya, cabitaan iyo waxba wax ugu daray, way daroogoonaysaa, wuu soo qaadanaya. Guriga markuu keenana kawaankaasuu surayaa, marka hilbaheedu karsanayaa. Kaamiradii waxaa loogu tagay marka gabdho fara badan sawiradood iyo video. Videogu wuxuu ku bilaabanayaa gabadh kursi ku fadhida oo xidhxidhan. Sidoo kale qolkan kursi baa dhex yaala iyo xadhka badan, dee xadhkihii meesha ku xidhxidhan maana kuwo kale gabdhaha lugihii gacmaha kaga xidhxidhi jiray. Kursi bay gabadhu ku fadhidaa, iyadoo dhan way xidhxidhan tahay, way suuxsan tahay. Marka kursi ku fadhidaa, laakiin kurkeedu saan u qaloocayo, way hurudaa. Wuu ag socsocdaa marka isagu buu leeyahay, wuu foodhfoodhinayaa, saan u ag marmarayaa, wuu ag socsocdaa isaga. Marka wejigiisa looma jeedo, gabadha unbuu kaamirada ku aadinaya inuu socsocdo. Marka dee kaamirada siday u socsocotaa laga dareemaya. Gabadhi way soo baraarugtay marka, way soo kacday intuu biyihii wax indhaha kaga shushubay. Gabadhi waxay tiri maxaad iga rabtaa, maxaad ii xidhxidhay? Gabadhii markay soo baraarugtay, qolka wuxuu keenay dabcan iyadoo suuxsan. Mindiyaha iyo qolkan iyo dhiigga iyo derbiyada iyo waxaan markay aragtay way khalkhashay. Waan ku baryayaa, ha i dilin, waan ku baryayaa, maxaad iga rabtaa, waan ku baryay. Wuxuu isdeji, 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 kuma dilayo, maya, ha cabsanin, kuma dili. Haye, maxaad iga rabtaa, maxaad meeshan ii keentay, iga furfur xadhkaha please. Wuxuu sug horta waan kaa furfurayaa, sheekaan kaaga sheekaynayaa. Sheekadaa markaad dhegaysatid bas, wuxuu yidhi waa ballan, waad farxaysaa. Ma ballan baa inaan farxayo? Ma ballan baa inaad xadhigga iga furfuraysid? Wuxuu yidhi waad farxaysaa, sheekadan horta kaaga sheekaynaya, dhegayso. Haye, waxaa jiri jiray buri beri hore oo hore, mar hore waxaa jiri jiray nin ugaadhsada ah. Xaas buu lahaa iyo laba wiil. Xaaskiisiyo labada wiil buu maalin walba wuxuu u dooni jiray ugaadh. Booliiska wax ka dulqaad badan malaa, fiidiyowga dhan way dhamaysanayaan, macaa sheekada way ogaanayaan, markaasay weliba qorayaan. Wuxuu ninka uu soo ugaadhsan jiray maalin walba. Duurka markuu aado ugaadha doonto, wuxuu soo ugaadhsaduu soo helo buu xaaskiisiiyo labadiisa wiil u keeni jiray, markaasay cuni jireen. Maalin buu ugaadh soo waayey, maalinkii labaadna wuu soo waayey. Maalin saddexaadkii isagoo saa'id u gaajaysan ayuu baxay, oo xaaskiisii carruurtiisuna ay aad u gaajaysan yihiin. Maalinta saddexaadna waxba uu soo waayey. Maalin afraadkii isagoo gaajaysan oo aad u murugaysan buu gurigiisii kusoo laabtay. Wuxuu soo laabtay marka xaaskiisii oo xanuunsanaysa oo tacbaana Iyo wiilashiisii yaryaraayo faraxsan oo ciyaaraya. Wuxuu ihi, marka maxaad la faraxsan tihiin? Waxay idhahdeen, cuntaan cunay, hooyaha cuntana siisay. Xaaskiisiibuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, cuntada xageed ka keentay aad wiilasha siisay? Waxay tiri, jidhkaygaan hilib ka gooyey, marka carruurtaydaan siiyey. Waxaas dee marka waxa iska khayaali haween, wax macquula ma aha. Laakiin si inkastoo sheekadu khayaali tahay, qof qol kawaana ku dhex xidhxidhan oo qof inuu waalan yahay inuu miyir qaba aan la kala garanaynin uu hor joogo oo la darogeeyo gurigiisa inta laga soo qaadan isagoo kawaan ku dhex xidhxidhan is arka, dee sheekadaas cabsi bay ku tahay gabadha. Marka waxaa ka muuqata cabsi zaa'id bay u baqaysaa. Mar walba wuxuu leeyahay, isdeji, sheekada aan kuu dhameeyay. Haye, kadib ninkii wuxuu yidhi, anigu xataa maxaan la gaajaysanay, maan carruurtayda mid kamid a cuno. Carruurtii way carareen, mid baa fakaday, mid buu soo qabtay, wuu karsaday, wuu cunay. Markuu karsaday uu dili rabay buu wuxuu yidhi, aabba, soo wiilkaagii aad jeclayd miihi? Miyaad u dilaysaa? Miyaad cunaysaa? Wuxuu yidhi, may, waa ballan inaada dhimanaynin weligaa, noloshaada inta ka dhiman caloosheedaad ku dhex noolaanaysaa, waa inaad ila joogaysaa ood ila noolaanaysaa. Waxaan soo xasuustay gabadhii Masaarida ahayd intay wiilkeeda cuntay tiri, wiilkayga yarkaa waan jeclahayoo in layga qaato ma rabo, oo aabihii oon kala tagnay, sheekadaa horta ma maqasheen, baan ka baqayaa inuu iga qaato, saas darteed wiilkayga yarkaa soo anugu ma dhalin, waan cunayaa, caloosheeda ku ceshanaya. Gabadhaas anu waxaan idhi way waalan tahay, Ilaahay ba igu og, waxaan idhi way waalan tahay, wax weyn baa ka qaldan, ma caafimaad qabto. Laakiin dhakhaatiirtii nafsiga ah marka loo geeyey waxay idhahdeen way caafimaad qabtaa. Arrintaas igamaba dhaadhicin baani, say ku caafimaad qabtaa qof ilmaheedii cuntay oo isla sii quman weliba oo kula soo anu ma dhalin oo ilmahaygii maaha, dee calooshaan ka keenay kasoo bixiyey baan ku ceshaday bay ku leedahay. Ma qofkaas miyir qaba? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma miyir qabto. Laakiin caadi baa loo xukumay oo dhakhaatiirtii markay baadheen waxay dhaheen ma xanuunsanaa, way iska yeelyeelaysaa, way caafimaad qabtaa. Ma garanayo maskaxdeeda malaha markaa way xanuunsaneed, marka dambe soo noqotay miya, wallahi ma garan karo. Ilaahay hana badbaadiyo. Ninkii wuxuu gabadhii sheekadii u wadaba wuxuu yiri ninkii cunugiisii yaraa buu soo qabsaday, kadibna wuu karsaday, bam, gabadhii bir buu madaxa kaga dhuftay. Halkaa markuu sheekada marinayo, gabadhii birtii markuu madaxa kaga dhuftay, kaamirada intuu halkaasoo kala dhigtay bay kaamirada wax walba duubaysaa. Dee gabadhii buu birtii madaxa kaga dhuftay, gabadhii way suuxday, wuxuu ka jaray dhuunta, birtii buu ku xidhay, saacado iyo saacaduu sugayey, dhiiggii oo dhan baa ka dhammaaday, wuxuu ka goostay hilib gabadhi. Kadib meydkeedii buu qaado, dee wixii kaluu sameeyey waad garanaysaan sooma, wuu soo tuuray. Yani tafaasiirta ma sii dhexgeli karno, dee qalbi xanuun weeyaan. Laakiin wax walba uu sameynay ninkaas kaamiraday ku duuban tahay, markuu gabadha dilay, markuu meesha ku xidhay, wax walba. Booliiskii de way cabsadeen, saana isu fiirfiiriyeenba, iyagii baa baqay. Dambi baadhaha kiiska qoray wuxuu yidhi dhowr sano hilib ma cunin, shoog baa ku dhacay isagii dhan. Ninkii baa lasoo qabtay marka loo yimiday. Ninkii ahaa Ardam wuu faraxsan yahay, ma xanaaqsana, ma qaylinayo, ma murugaysna, deganaashiyo. Gabadhii afraadna uu Ilaahay nolosha u qorayna markay koomadii kasoo baxday fiicnaatay, dee isbitaalkii bay kasoo baxday, waxaa yidhi orod, Ilaahay baa nolol kuu qoray, alla dilaa dhintay. Saddexdaa kale gabdhoodna Ilaahay baa u qadarinay saasuu dhintaan, adna saacad baa kuu dhinayd. Ninkii baa loo yimid, waxaa la yidhi haye. Wuxuu yidhi ima fahmaysaan, si kasta haddaan idinku sheekay ima fahmaysaan, marka hay daalinina, idinkuna ha isdaalinina. Maya, waxaa la yidhi waa ballan, isdeji, waan ku fahmaynaaye, noo sheekay, maxaad gabdhaha u dishay? Wuxuu cidna ma dilin, ani cidna ma dilin. Waxaa la yidhi gabdhahaad karsatay eed cuntayna, eed meydkooda bannaanka kusoo tuurtayna, shaala gabdhihii jacaylku kaala dhexeey aaway? Nasliihaan. Gabadha u dambeysay Siibaal baa la dhahdaa, magaceeda idinma sheegin baan u malaynayaa, Siibaal. Wuxuu yidhi gabdhahaas dhan waan jeclaa, jacayl xadka baxaan gabdhahaas dhan u qabaa, zaa'id baan u jeclay. Maxaad u dishay marka dad jecesha? Dee wuxuu ma dilin be, maanaa dilay, caloosheedii ku dhex jiraan kulaha, anay igu dhex nool yihiin. Gabdhaha waan jeclaaday, kadibna waxaan go'aansaday ilal abad cimrigayga inta ka dhiman inay ila joogaan, inay iga tagaan ma rabo. Siduu aabahay iiga tegay inay iiga tagaan ma rabo. Anu qof kastoon jeclaado wuxuu wuu iga tegayaa, aabahay baa iga tegay, hooyaday way iga tagtay. Kadib gabdhahana waan jeclaaday, gabdhaha timahooda kalarkooda uu buniga yahay wuxuu waan jeclahay. Maadaamaan jeclahay waxaan rabaa inay ani bes ila joogaan, aniga bes aan lahaado, aniga bes ay ila noolaadaan, ma raba inay iga tagaan. Waxaa la yidhi kan marad nafsiya ma qabee, amraad buu qabaa, xanuuno, xanuun bes maaha, xanuuno nafsiya, xanuunada nafsigu aabahay kasoo bilaabanayeen weeyaanba. Waxaa la yidhi waxaad nooga sheekaysaa marka, qofna maa dilin? May. Shaale maa dilin? Naslihaan maa dilin? May. Kulligood wuxuu yidhi anay ila joogaan. Xaggee joogaan marka? Caloosheedii ku dhex jiraan, dee anay igu dhex nool yihiin. Khalaas, waxa la marka qaabkii aad dadka u dishay iyo sababti, qaabkii waaba la garanayaa, wax walba fiidiyooguna ku duubayba, bal sababtii nooga sheekay. Sababtii gabdhahan wuxuu yidhi markaan arko waxaan ka baran jiray, waxaan isku dayi jiray inaan barto. Qaar ka midana social media buu ka bartay, marka qaar ka midana si caadi jidadka intuu kula kulmay buu si caadi u bartay, teleefonku kasoo qortay.
Gabadha markaan barto, wuxuu marka hadday dad la nooshahay oo hooyadeed, walaalkeed, wax qaraabadeeda, asxaabteeda la nooshahay, ma uu raba isagu. Gabadh keligeed guri degan buu rabaa. Gabadha wuu soo booqanayaa, guriga ugu imanayaa, isna gurigiisuu keenayaa, gurigeeda ugu tegayaa. Gurigeeda gabadha xilli uu ugu tegay buu intuu daroogeeyuu soo qaadanaya. Marka gabdhaha waxaa marka sideed ku daroogeyn jirtay? Wuxuu marka hadday u suurta gasho gabadha cabitaan iyo shaax iyo waxa ay u keenta markuu isagu booqdo wax ugu darayaa. Hadday u suurtageli weydana wuxuu wataa daawo yaroo tiishka daawada lagu shubay qofka afkee sanka loo saaro. Daawadaasu tiishka ku shubaya, gabadha iyadoo soo jeeda intuu kusoo boodo afkee sanka u saaraya. Marka Allahu akbar, adoo guri keligaa degan qof qariiba haba uu yeedhaninba. Horta guri keligay dadka dega way iga geysasan yihiin ani. Markuu gabadha marka daroogayuu soo qaadana meeshuu keenaya. Guriga markuu keenana wuxuu ku sameynaya waad garanaysaa, soo maaha? Waxaa la yidhi marka bal sababta nooga sheekee sabab. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Aardam, anigoo yaroo 8 jiruu aabahay iga tegay. Aabahay hooyadii baa kala tegay, aabba wuu naga tegay, aniga hooyaday dib noogumuu soo noqon. Aabahay saa'id baan u jeclaa. Mar walba hooyaday waxaan ku odhan jiray, aabba muu soo noqonayaa? Waxay odhan jirtay, wuu soo noqonayaa. Waxaan odhan jiray marka anigu keligay baan ahay, ciyaalka dhan walaal bay leeyihiin, anigu laakiin keligay baan ahay, waxaan rabaa walaal, wiil kaloo walaalkayo iga yar baan doonayaa, wiil yaro walaalkayo ii dhal. Hooyo waxay odhan jirtay, haye, walaal yar baan kuu dhali doonaa, walaal baad yeelan doontaa, keligaa ma tihid, aabba wuu soo noqon doonaa. Laakiin wuxuu ihi aabbana ma soo noqonin, hooyadayna wiil walaal ah may dhalin. Kadib wuxuu anigu markaan seexdo hameenkii waxaan ku riyoon jiray anigoo caruur fara badan la ciyaaraya, caruur walaalahayo qaar iga yaryar, qaar wiilal, gabdho, anigoo ku dhex jiro la ciyaarayo, faraxsan oo qoslay. Subaxii hooyaday markay i kiciso een arka anoo keligay ah oo qol keligay jiifan, geesaha saa u egagan, ciyaalkii waayo, saa'id baan u murugoon jiray, saa'id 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 baan wuxuu u murugoon jiray. Kadib waxaa ii yimiday walaalkay, walaalkay ayaa ii yimiday buuri. Marka walaalkaagee? Walaal baan leehay buuri anigu, oo muxuu ahaay dadka inaan gabdhaha timaha quruxda badan aan cuno walaalkaygii xataa fikradiisa ay ahayd. Haye, waxa la qof shariik ah baad leedahay miya oo dembiga kula lahaa, kula galayo, kula muxuu ahaay kula sameynayay qaladkan? Haa. Midda kale, markuu fiidiyowga duubayay oo uu gabadha u dambaysa uu qalanayay gabdhaha mid ka mid a, wuxuu qof buu la hadhadlayay. Waxa la markaa qofkaad la hadlaysiiyo wuxuu ahaa walaalkay. Haye, bal sheekada wad. Walaalkay baa ii yimid buuri. Marka walaal baan yeeshay, wehel baan helay. Anigii walaalkay baa marka wuxuu isla ciyaari jirnay. Markaan hameenkii seexdo riyadaan iskula ciyaarnaa, markaan soo jeed. Waxaa la yidhi marka hooyadaa markuu aabahaa tegay ma uur bay lahayd? Oo markuu aabahaa tegay muddo kadib may ilma dhashay miyaa? Wuxuu yidhi may, hooyaday ilma may dhalin. Nin kale may guursatay hooyadaa aabahaa kadib? May. Waxaa la yidhi marka wiilka walaalkaa yaa dhalay walaalkan kuu imaanaya? Shacbaan, wax saas, Shacbaan baa la dhahaa cunuga yare. Marka walaalkii uu leeyahay waa walaalkay, laakiin walaal ma jiro. Wuxuu yidhi dee wuu ii yimid walaalkay, wuu ii yimid, riyadeyda carruurtii aan ku riyoonayay buu iiga soo dhex baxay, riyadaydu iigu yimid, riyuu iigu yimid. Kadibna run buu iila joogi jiray wax kasta. Waxaa la aaway hadda walaalkaa? Marka wuxuu ima fahmaysaan baan idin idhi, mar horaan idiin sheegay, walaalkii qof la arki kara maaha, ani basaa arki kara, dadka dhan ma arkaan, ani basaa og, laakiin ani basaa arka. Wuu ila sheekaystaa, isagu dadka ma dhex galo. Markaan aan socdo dadka la hadlayo, dadka dhex galayo, isagu wuu aamusan yahay, dadka dhan ma arkaan, ani basaa arka. Khalaas, waxaa la yidhi marka dadka xanuunada nafsigaa qaba awowgoodii 50aad weeyaan kani, qof baaba xataa la noolba khayaali isagu iska sawirtay. Haye, kadib wuxuu walaalkii baa ii yimid, cidladii waan ka baxay, murugtii. Aniga walaalkii hooyadii baa guriga ku noolaan jirnay. Hooyaday wuxuu yidhi marka sanad ka hor bay dhimatay. Hooyaday saa'id baan u jeclaa, inay iga dhimatay ma rabin, way dhimatay. Anoo la hooyaday inay ila joogtaa rabaa, hooyaday ii daaya, hooyaday ha ila joogto. Dadka dariska wuxuu yidhi ima maqlayaan. Way soo baxeen, hooyaday way qaadeen, way duugeen, qabriyada igaga soo rideen. Kadib wuxuu yidhi keligay baan noqday, aniga walaalkay bas, aniga walaalkay bas. Marka uu isagii walaalkii bas ay noqdeen, waxaan dee khayaaliga isagu iska sawirtay, wax walaal ah ma jira. Keligii buu guriga ku noqday, keligii baa guriga ku noolaan jiray. Ilmahan marka waa ilmo xanuunsanaya, xanuun nafsiga qaba ilaa markuu yaraa, laakiin saasay tahay waa qof iskuul soo dhigtay oo jaamacad soo dhameeyey oo kombiyuutarada iyo IT-ga soo bartay. Sidoo kale wuxuu soo bartay cilad bixinta kombiyuutarada, taleefon hadduu halaabo, waxaasoo dhan. Xaafadda uu degan yahay oo dhan dadka jooga xataa wuxuu hadduu kombiyuutar ka istaago, ka halaabo, wax si ka noqdo, isagaa loo keena. Hadduu qof wax ka dhiliidmo in loo soo celiyo uu rabo, arrimahaas dhan buuba yaqaanaaba. Waxbuu soo bartay marka jaamacad buu dhigan jiray, iskuul buu dhigan jiray. Wuxuu iskuulka aniga walaalkii baa isla dhigan jirnay. Wuxuu aaminsan yahay marka ruux walaalkii inuu la socdo, fasalka la gelayo, jaamacadda la dhiganayo, jidka la marayo, baska la raacayo, guriga la imanayo, cunto la cunayo, sariirta la seexanayo aaminsan yahay. Waa ruux aan jirin laakiin.
Hooyadii marka iga dhimatay, wuxuu marka aniga zaa'id baan u murugooday. Walaalkay wuxuu igu yidhi marka gabadh qurux badan oo meel maraysaan arkay oo timaheedu ay yihiin bunni oo qurux badan, waan jeclaaday buuri gabadhi. Markaan zaa'id u jeclaaday, walaalkay wuxuu igu yidhi markaad haddaad guursatid ood guri la degtid oo kula noolaato oo kula joogto, way kaa tegi doontaa. Siduu aabbahaa hooyada uga tegay bay kaaga tegi doontaa. Si ayna kaaga tegin waa inaad cuntaa ayada dhan, markaasay kula joogaysaa weligeed iyo alheeda kula joogto. Gabadhii koowaad oo ahayd gabadhii nasilhaan buu saas u galay. Marka cabaar buu joogay, gabadh kaloo timo kalar labu arkay. Markuu gabdhahan timaha buniga hale marka arkayay, uu wada sawiranayay, wada sawirto, meel ku wada qortay inuu dee malaha 30-kaa gabdhoodba kaga takhaluso buu sawirkii wixii meel dhigtay. Kadib wuxuu ku dhaqaaqay siduu hawsha uu u fulin lahaa. Gabdhihii siduu u sawiranayay, sawirkii markuu dhammaystirtay buu yiri malaha waxaa gabadh timo bunni ah haloo dhan bay Istanbul joogtay. Intuu sawiray yuu yiri kow midaasaan kaga bilaabaya, laba mid. Gabdhihiiba wuxuu u bartay marka si tartiib tartiib ah gabadh buu baranayaa. Markuu gabadha ama teleefon ka qorto ama social mediaha ka barto, kadib bay isla xidhiidhayaan. Markay isla xidhiidhayaan, gurigeeda ugu tegay. Wuxuu leeyahay kusoo booqanaya, soo guriga keligaa ma degan, ma kusoo booqan karaa? Maalinta ugu horreysay ka aqbashay inuu soo booqdoba, dee gebigeeda wuu soo qaadanayaaba iyadoo suuxsan. Gabadh walbana teleefonkeedii kombyuutarkeeda markuu iyadoo suuxiyo intuuna qaadanin buu kombyuutarkii teleefonka galayaa, lambarkiisii wax walba macluumaada ku jira wuu ka masaxayaa, wuxuuna u delete garanayaa si aan xataa la soo celin karin. Qofkii marka la arkay dee qof xanuunsanaya inuu yahay, laakiin dee dambiile ah oo saddex qof dilay, qofkii afraadna yaa rabbi uu kaga badbaaday, waa la maxkamad baa la saaray. Turkida inta badan waxay sameeyeen, qofku markuu yahay qof xanuunsanaya, way loo jeedaa inuu qofku yahay qof waalan, wax ka qaldan yahay, waa la xukumaya. Laakiin xukunka qofka saxda ee miirka qaba uu ku dhici lahaabaa ku dhacaya. Laakiin marka la xukumo kadib baa waxaa la geynayaa, marka yaa loo bandhigayaa xaaladiisa dhakhaatiir nafsiya. Dhakhaatiirtaasaa marka soo cadaynaya inuu xanuunsan yahay, inuu miyir qabo. Inuu miyir qabo haddii la sheego, kas isaga yeelyeeli, qof waalan iska dhigaya, dee jeelka war kasii gelaya. Ama hadduu xanuunsan yahay miya oo qof wax kasii yahay uu yahay, waxaa la geynayaa meelaha lagu hayo dadka xanuunsanaya ee maskaxda ka jiran. Ninkii marka Aardam ahaa saddex jeer ba xabsi daa'in lagu xukumay, 75 sano kadib waa la baadhay, uu xanuunsan yahay baa la yidhi. Miyuu xanuunsan yahay mise xanuunuu qabaaba isaga dhan? Dadka xanuunsanaya meeshay xanuunada ka keeneen weeyaan gebigiisuba. Dad intuu cunay buu kuley ana ila jooga inay ugu dhex noolaanayaan. Isagoo 75 sano ku xukuman buu wuxuu ku nool yahay, waxaa tal-aan ku nool yahay ilaa xilligan hadda qisadiisa aan ka sheekaynayno. Wuxuu ku nool yahay meelaha dadka xanuunsanaya lagu hayo, kama soo baxaya. Marka halkaasuu abidkii inta noloshiisa ka dhiman ku jiraya, sababtoo qof intuu soo baxo bulshada lagu soo dhexdeyn kara ma aha. Hadduu caafimaado xataa oo la caddeeyo inuu caafimaaday, halkaasuu malaha kusii jiraya, mise markaasaa jeelka loo wareejinaya. Almuhim, 75 sano uu ku xukuman yahay jeelkaas oo jeel majnuunka baana lagu hayaa, dadka xanuunsanaya loogu talagalay. Meesha dadka xanuunsanaya loogu talagalay marka masaaxa caqliya wax saasaa la idhahdaa, ma aha jeel, laakiin waa meel yacni mathalan jeelka oo kale una qofka waa la daryeelaya, daw waa la siinaya, waa la haynaya qofka. Marka meeshaasaa lagaga haynayaa si bulshada uuna u dhibaataynin. Ninkii halkaasaa lagu xidhay. Gabdhihii masaakiintahay timaha buniga a lahaana, Ilaahay ha u gargaaro, laba timaha buniga way u dhasheen oo waa labadii gabdhood ee midi koowaad iyo midii labaad. Midda saddexaad kalar bay timaha marsatay, umay dhalan timaheedu buniga. Laakiin markuu dilay wuu qalanayo unbuu arkay gabadhan inay timaha wax marsatay oo ina u dhalanin timaha buniga. Markaan wuxuu gabadhan dilay waa la weydiiyey xataa gabadhan markii la yidhi maxaad u joojisay oo u goosan weyday hilibkeeda, wuxuu yidhi waxaan arkay timaheedu sababta ay u madow yihiin inay kalar marsatay, oyna timaha buniga u dhalanin, way khayaantay, khaa'imad bay ahayd buuri. Taas horta midaasaaba ugu daranba. Timaha waay ay kalar buniga u marsanaysaa iyadoo umay dhalan buniga, way i khayaantay buuri, taas maba arki karaba. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadka xanuunsanaya maryaha xidhan ee inay xanuunsan yihiin aan la ogeyn ee waalwaalan ee sida dadka miyirka qaba u dhaqmaya, Ilaah awoodda leh sharkooda ha naga badbaadiyo annaga iyo idinkaba, aamiin dhaha. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaama.